Hataa idiin sallinno suufiyada howlaheedaba aktaru culamaa muslimiin baneeye oo diin iyo tawasul iyo khayr iyo awlinimo u arka, oo waxay leeyihiinba Ibnu Taymiya rag yar oo muxuu ahaye langaaba mooye wax diidayba ma jiro, waana runtood. Culamaai lmuslimiin ay tahay aktaru culamaai almuslimiin waxay qabaan suufiyo muslimiin muwaxiduuna mukhlisuuna lilah, wax shirkina aysan ku dhicin. Marka maxaad isdoorisaan? Wadaad miskiin intii la weydiiyey culamada badankood ba qab, maxaad suufiyo ku haysataa? Ood u leedaha waa mushrikiin oo meyd looma geyn karo oo janaasadii ku tukadaan ma asaxayso oo ducadooda la aqbali maayo. Nagnagtan maxay tahay? Hay, maxaad ku haysataa? Annagu culammadii badan, culamada ma kuwa idinku idinka xisaabanaya intan wahaabiya idinku wadataanba? Dadka maanta cilmiga sheegto culammada wahaabiya yaa badan muslimiinta kale ya inta wadaad suufi ee Hindiya joogta keliya kulligiin idinka badan, kulligiin hadda intaan meel kale la gaadhinba. Waxaan Maqrib iyo muxuu ahay Afrikada waqooyi fadhiya yay yihiin, Suudaan yaa fadhiya, Masar waxa dhooban in yar weeye wadaadaha wahaabiyada, 1% may dhanno. Indunuusiya yaa fadhiya, Nigeria oo yaa fadhiya, ma taqaanaa? War adduunka haddii laydin xisaaba macal caamadiinna 2% gagaari maysan muslimiinta ama 5. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Marka hadday tahay aktar culamaa yaa baneeyey, aktaru culamaai almuslimiin, dadka islaamka u nasab sheegtaan ka hadlaya, aniga waxay agtayda ka yihiin hawl kuu taalla ma.